Maxaad dareemaysaa marka qofka aad jecleed oo xanuunka ogeyd misena qolka isbitaalka uu ku jiro aad ka weyso? Tani waa qisada kelmadii u dambeysay qaybteedii toddobaad. Waxa ayna ku bilaabanaysaa maalintaas roobka kumuusan di'in banaanka, balse Ilhaam qalbigiisa ayaa dareemaya daruur madow oo ku dul hooganaysa. Wuxuu gacanta ku hayay warqadii uu u qoray Samiira. Warqadda weli ma uusan furin, wuxuu u waday Samiira, laakiin markii uu soo galay qolka sariirta Samiira way madhnayd. Wuu istaagay, lugihiis waxay noqdeen sida kuwa ku dhaca dhul xiran. Indhihiis waxay sahmiyeen qol uu qalbigiisa diidayay inuu fahmo, halka ay jirta cabsi uu ka baqaayo inay xaqiiqo noqoto. Waxaa soo gashay kalkaalisadii, waxa ayna ku tiri: "Waa inaad wax yar sugtaa, dhakhtarka wuu kula hadli doonaa." Samiir waxa ay ku jirta qaybta gargaarka degdega ah. Nafteeda aad ayay u liidatay habeenkii hore, dhiigbax aan la filaynin ayaana ku dhacay. Qalabyo badan ayaa hareeraheeda yaalay, dhakhaatiirta ayaa la tacaalaya xaaladda degdega ah, laakiin iyadoo indhaheeda ay dabacsan yihiin ayay cod liidata ku dhehaysa: "Ilhaam ii sheegay inuu halkan joogo," laakiinse ma aysan helin qof u jawaabta. Ilhaam wuxuu weli fadhiyey isagoo warqadii gacanta ku haya, madaxiisa hoos ayuu aadinayay, gacmihiisa ayuu isku xoqayay, qalbigiisana aad ayuu u gubanayay. Kalkaalisadii ayaa soo gashay, wejigeedu waa mid aan farxad lahayn, haddana aan murugo buuxda muujin. Waxay tiri: "Waxaan rajaynayaa inay kasoo kaban doonto. Waxaa jirta fursad ay uga bixi karta xaaladan, balse waxay u baahan tahay daaweyn dibadda ah oo halkan waxba looguma qaban karo." Ilhaam wuxuu dareemay in hadalkaasi yahay xulasho cusub oo nolosha bedelaysa. Ilhaam markii gurigiisa uu ku laabtay wuxuu furay laabtoobkiisa, wuxuu qoray qoraal kooban uu ku xayeysiinaya buuggiisa cusub uu ugu magac daray Markii Jaceylka Uu Noqdo Daryeel, waana buug aan weli la daabicin. Qoraalka wuxa uu ku yidhi: "Waa buug aan u qoray qof aan nolosha u huraayo, dakhligiisa oo dhan waxaan u huri doonaa daaweynteeda, waana qof aan ka doorta adduunka oo dhan." Dad badan ayaa la falgalay qoraagaas caanbaxay, balse hadda fariintiisa waxay noqotay mid ka weyn sheeko jeceyl, waa nafurnimo nolol ku dhisan. Maalmo gudahooda wuxuu helay gargaar, dad badan iyo ururo taageerayaal ayaa u imaaday. Samiir waxaa loo qaaday dalka dibaddiisa, Ilhaamna wuu raacay. Markay diyaaradda fuuleen waxa ay ku tiri iyadoo dhabankiisa ku tiirsan: "Ma aanan akhrin warqadaas aad ii qortay." "Weli kuma siinin," ayuu yidhi isagoo qosol yar ku daraayo. Waxayna ku tiri: "Markaas sidee baan ku ogaan doonaa inaad weli i jeceshahay?" Wuxuu si tartiiba ugu yidhi: "Haddii aan kaa taga furo, haddii aan kula joogana furo, laakiin inta aan kuu jeedo keliya aniga fiiri." Bil kadib daaweyntu way bilaabatay, qalab casri ah, dhakhaatiir aad u taxadar badan. Ilhaamna kama uusan harin habeen iyo maalinba. Ma jiro qoraal buug cusub uu hadda ku mashquulsan yahay, buuggiisa keliya waa iyada. Samiira maalin maalmaha ka mida indhaheeda ayaa dib u iftiimay. Dhakhtarkii ugu muhiimsanaana wuxuu yidhi haddii ay sidan kusii socoto way soo kaban doontaa. Ilhaam wuxuu qalbigiisa mar kaleenta dareemay in warqadii uu qoray aan la furin weli oo laga yaabo in aan loo baahnayn in la furo. Ilhaam wuxuu bilaabay inuu fahmay in jaceylka dhabta uusan hadal badan u baahnayn, wuxuu u baahan yahay samir, rumeyn iyo la jooga markay adag tahay. Qaybtaana halkan ayay inoogu eg tahay.